Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiib yaal. Mar kale waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaan caalamka, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Qodobadana waxaa ka mid, haddii laka dhigo, Madaxweyne Donald Trump gordho fariin hanjabaad ah oo culus mar kale u jeediyey dowladda wadanka Iiraan. Dagaaladii ugu dambeeyey Libnaan ka holacaya, Israa'iil maanta gacan culus ayaa gaartay. Haddaba hadda iyagaa qiranaya maxay tahay gacantaasi, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii alla ka dhigo. Dowladda wadanka Kuweydna waxay fariimo hanjabaad ah oo isdabajooga u jeedinaysaa wadanka Iiraan. Ciidanka ilaalada kacaanka iyaguna fariimo cajiib ah ayaan idinka haya. Haddaad u mahadsantihiina. Mid ka mid ah hanjabaadadii dowladda wadanka Iiraan oo si yaable u hirgalay, walle Iiraan markan waxay ka mid noqotay dowladaha super powerka loo yaqaano. Wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doonaa. Xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Falastiin oo iyaguna si kulul u hadlay, fariin hanjabaad ahna jeediyey, dhaliilna dusha u saaray dowladda ay Turkiga ka mid tahay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan isla soo qaadan doonaa haddii laka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa haddii alla yidhaahdo, madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump ayaa goordhow shaaciyey, islamarkaana uu sheegay in wadahadaladu ay meel wanaagsan marayaan, waxaana uu raaciyey fariin hanjabaad ah. Donald Trump ayaa yidhi: "Wadahadalada annaga iyo wadanka Iiraan way sii socdaan, meel wanaagsan way marayaan," ayuu yidhi. "Laakiin Iiraan ama wadahadal inagu markaasi dari inooga jirto oo muujinaya in shacabka Maraykanka ay dagaalkii ku guuleysanayay qaadanaysaa. Haddiise ay heshiiskaasi qaadan weydo," ayuu leeyahay Donald Trump, "heshiis kale oo culus oo dullinimo ayay qaadan doonta," ayuu ku hanjabaya. Laakiin dowladda wadanka Iiraan waxaase kama dhaadhacsana. Inkastoo 24-kii saac lasoo dhaafay mar qarka loo koray dagaal buuxa in la galo, haddana Donald Trump ayaa telefoonka qaatay, waxa uuna si ba'an u canaantay, sida la wariyo markii ugu horeysayna dharbaaxo tan oo kale ay gaartay, ra-iisul wasaaraha xoogaga burcadda ah ee duulaanka ku ah guud ahaan gobolka Bariga Dhexe. Waxaana uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu markaasi uu doonayo xitaa inuu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo sidoo kaleeto xoogaga gobonimo doonka ah ee markaasi reer Libnaan. Waxaase uu sheegay in dagaalka gobolka ka soconaya mararka qaar uu yahay mid faraxa kasii baxaya. Waa markii ugu horeysay uu madaxweyne Donald Trump uu walwal culus ka muujinayo dagaalka gobolka Bariga Dhexe, inkastoo la wariyo in iyagu ay bilaabeen, weliba la isku diyaarinayay, sida laleeyahay, ciidamo badan oo Amerikaan ah iyo kuwa Carbeed in la doonayay in la geliyo koonfurta wadanka Libnaan si markaasi loo jiiro xoogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan. Laakiin fariin ka timid xoogaga reer Yemen iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxaas oo dhan daaqada ka tuuray. Waxaana ugu dambeyntii sida wax u muuqdaan la warinaya xaalka inuu noqon doono ku khasbanaanta dowladda wadanka Maraykanka xabad joojin ay dowladda wadanka Iiraan raalli ka tahay. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa qodobo badan oo culus oo markii hore la qarin jiray hadda banaanka keentay. Waxyaabaha la yaabka leh waxaa ka mid ah si guud in xabadda loo joojiyo gobolka Bariga Dhexe, nabad waartana la gaaro. Laakiin xitaa kama tegi doono, ayay tiri dowladda wadanka Iiraan, magaalada la yidhahdo Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta. Marka laga hadlayo dowladihii Suniyiinta sheegan jiray oo Turkigu uga horeeyeen, maalin walba waxay ka shaqeynayaan dhibaataynta dadka Falastiiniyiinta. Iiraanna waxay wacd ku martay inta magaalada Gaza dhibaatadu ay ku taagan tahay gobolkani nabad inaanay ka dhici doonin. Marka laakiin sheegashada madaxweyne Donald Trump uu sheegayo wadahadalada dowladda wadanka Iiraan iyo Maraykanka inay u socdaan, ilaa iyo hadda dowladda wadanka Iiraan kama hadla. Horey ayay u sheegtay xukuumadda Tehraan, waxayna tiri: "Ma jiraan wax wadahadal ah oo inoo socdo innaga iyo dowladda wadanka Maraykanka, mana doonayno wadahadal inta dowladda wadanka Maraykanka ay kasoo diyaargaroobayso ama ay markaasi diyaar ugu noqonayso nabad ka dhacda gobolka Bariga Dhexe. Taas bedelkeedana ciidanka iyagu iyo isku dibrid military ayaanu ku jiraa. Sida muuqato waxay rabaan inay nagaadaan, laakiin taasay marar badan ayaanu ku dhacnay, hadda marar saddexaadna lookama celinayo," ayay tiri Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mas-uul sare u hadlay isagoona ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ayaa sheegay in muddadii xabad joojinta ahaa ay si weyn uga faa'iidaysteen. Wuxuu yidhi: "Muddadii ku dhowaad 60-ka maalin ahayd, haddiiba aanay ka badnayn, Iiraan waxay samaysay wax la yaab leh," ayuu yidhi mas-uul sare weliba ka hadlay howlgelinta ama xafiiska howlgelinta guud ahaan ciidanka dowladda wadanka Iiraan ee la yidhahdo Khatimul Ambiyaa. Waxa uu sheegay sarkaalkani hadda inaanay jirin Iiraan wax dhulka ka yaala. Intii naga xumaatay iyo wixii naga dhinaaba hadda waa la soo dhammaystiray, ayuu yidhi. Qoriguna keebka ayaanu haynaa. Ma rabno, ayuu yidhi, inaan dowladda wadanka Maraykanka nabad ka barino. Haddii Washington ay wadahadal, nabad iyo barwaaqo diyaar u tahay, balaayada gacanta kuma sidanayno, ayuu yidhi. Laakiin mid baan idiin sheegaya, wuxuu leeyahay, Israa'iil iyo Maraykanka ma yaqaanaan luuqad kale ilaa inaad wejiga ka dharbaxdo mooyaane. Sidaasi daraaddeed si wanaagsan ayaan u soo kabanay, mar dambe dagaal la galana caanana kagama daadinayaan, ayuu yidhi mas-uul sare oo u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waxaa kale uu sheegay in fariimaha hanjabaadda ah ee ay jeedinayso dowladda wadanka Maraykanka ay tahay inay bedesho.
Luuqadna loo ka hanjabaa oo waa ku dilayaa micnaheedu tahay waa laga soo gudbay, ayuu yidhi. Waana in dowladda wadanka Maraykanka ay laqdaa, buu yidhi, xaqiiqda miiska taala, waxaana xaqiiqda ay tahay in la aqoonsado awoodda military aan looday karin ee dowladda wadanka Iiraan, islamarkaana dowladda wadanka Maraykanka looga baahan yahay ciidamadeeda inay isaga huleelaan ama ay ka bixiso gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan mandaqada ay ka talinayaan calooshood u shaqaystayaasha Carbeed ee xijaaban. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, waxaanu soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Kuwait ayaa goordhow fariin culus jeedisay ciidanka ilaalada ee
Inkastoo dhowr mar ay duqeeyeen dowladda wadanka Iiraan, haddana dhinaca kale waxaa la werinayaa in ay jiraan xaalado culus oo la xiriira dhinaca iyo haddii laba kuroya ciidamada iyo sidoo kaleeto waxa laga yeeli lahaa. Dowladda wadanka Kuwait ayaa markaasi hanjabaad u jeedisay dowladda wadanka markaas Iiraan, waxaana u sheegtay in ay tahay in ay markaasi guud
Ciidamada dowladda wadanka Iiraan ay duqeymaha ka daayaan, haddii kale waxay yidhaahdeen tallaabo ayaanu qaadi doonaa. Dowladda wadanka Kuwait ayaaba hadda u hanjabaysa haddii laba ku roon yahay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka sidaas daraaddeed waxaa la werinayaa xaaladdu inay tahay mid aada u adag. Ilaa iyo hadda Iiraan kama aanay jawaabin duqeymaha culus ee markaa goordhow ay markaas ama saacadihii lasoo dhaafay ay ku garacday saldhigyo military oo ku yaala wadanka Kuwait oo ay leedahay dowladda wadanka Maraykanka. Maraykanka ilaa iyo hadda arrintaasi kama hadla, laakiin waxyaabaa yaabka leh waxaa ka mid ah dowladda wadanka Kuwait goobaha la duqeynayo waa saldhigyada militariga ee wadanka Maraykanka, mana aha saldhigyadii Kuwait ay markaasi ayadu ama militarigeedu ay leeyahay. Sababta saldhigyada militariga Maraykanka marka la duqeynayo Kuwait iyo wadamada Carabta ay u qaylinayaan, marka dowladda wadanka Iiraan la weerarana ay u aaminsan yihiin, ayay dunidu la yaaban tahay. Laakiin sida muuqata Iiraan hadda madaxda Carabta wadahadal iyo qaaq badan iskagamaba gelinayso, oo waxay leedahay intaad calaacalka iska daysaan saldhigyadiina ka raro dowladda wadanka Maraykanka haddii aad nabad rabtaan, haddii kale miya adinka iyo duqeymaha iyo diyaaradaha iyaga droniska mar un waa isweheshan doonaa, ayay ku hanjabaysaa Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Marka hawshu intaasay maraysa, waxaa laleeyahay Kuweydna xaaladda aad ayaa ugu liidato. Goobaha la duqeynaya waa saldhigyada militariga ee dowladda wadanka Maraykanka. Marka xataa Maraykanka ayaan inta badanba ka hadlaynin maxaa iyada lagunta u geliya. Marka miidaama dhigama leh haddii malag dhawaaqayo, caloosha u shaqaystanimo halkaas ayay ka mareen. Dhinaca kale, xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Falastiin ayaa afhayeenkooda Abu Cubayda goordhow hadal culus ayuu jeediyey. Inkastoo uu si wanaagsan u hadlay islamarkaana fariin hanjabaad ah u diray xoogaga gumaystaha ee magaalada Gaza iyo dhulka Falastiiniyiinta itaal ku jooga, haddana waxa uu eed kala duldhacay markaasi afhayeenka xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Falastiin ee Xamaas. Markaas waxa uu sheegay in wadamadii Turkigu ugu horeeyo ay dayaceen. Waxa uu yidhi: "Aawe ballanqaadkiini? Caawe axdigiini? Aawe," ayuu yidhi, "waxaad noo sheegteen? Wadna khiyaanteen," ayuu yidhi. "Maxaa yeelay anigu Maraykanka lama hadlayo, kuwii walaalnimada noo sheeganayay, xabad joojinta nagu kallafay, maxaabiista iyadii naga sii daayay, haddana maalin keliya kama hadlayaan, ayuu yidhi, iyaga oo la laynayo hogaamiyaasheena. Ma nihinib, ayuu yidhi Abu Cubayda, dad dagaalka looga adkaaday. Innaga oo gusha gacanta ku hayna waxaan qaadanay, buu yidhi, talooyinkii saaxiibaday iyo walaalada iyadu ay soo jeediyeen. Laakiin waxaad moodaa, ayuu yidhi, markii aan maxaabiistii cadowga sii daynay, islamarkaana cadowgu wax walba uu helay, ayay iyaguna dib nooga baxeen, ayuu yidhi. Abu Cubayda waxa uu jeediyey fariin xaqa islamarkaana ay ku dheexan tahay ninkii damiir la jirkiisii danqaysa. Eedda ugu badanna waxay ku socotay Turkiga iyo sidoo kaleeto wadamo kale. Masar iyo Carabta markii horeba cadowga shacabka Falastiiniyiinta ayay ahaayeen, laakiin hadalka inta badan waxa uu dusha ka saaray madaxweyne Erdogan oo markii hore isagu u ballan qaaday xabad dambe inaan ka dhici doonin magaalada Gaza. Hase ahaatee tan markii hogaamiyaasha xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Falastiin dilkooda la isdabadhigayna maalin keliya kama uusan hadal. Marka Abuweyda caawa dadka muslimiinta waxa u jeediyey fariin ay markaasay ku dheexan tahay ilin canqaas lagu qoray: Ilaahay ha idiin gargaaro, waa idinka badan yahay. Waxaa dhinaca kalena telefishinka Aljaziira ayaa hadda baahinaya xoogaga shuftada ah ee duulaanka ku ah markaasi dhulka Lebnaan. Goordhow sideed askari oo ka mid ah ciidanka burcadda ayaa lagu dilay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Telefishinka Aljaziira oo soo xiganaya ciidanka ilaalada ee ciidanka markaasi warbaahinta maamulka shuftada ayaa warinaya in saraakiisha milatarigu ee markaasi Israa'iiliyiintu ay warinayaan sideed ka mid a askartooda in la dilay ka gadaal markii diyaarado dronis ah oo ay leeyihiin xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Lebnaan ay diyaaradaasi meel fursada ku.
Heshay Xisbullah ayaa hadda diyaaradaha dagaalka kaga dhigtay gantalada la yaabka leh iyo sida markaa ama hubka ugu badan ay kula dagaalamayso ciidanka duulaanka ku ah wadanka Libnaan. Waxaana laleeyahay waa markii ugu horeysay oo mar keliya la werinayo dhaawacyo iyo dhimasho tiradoodu intaan ka badan tahay inay jiraan, maxaa yeelay xogaga reer Libnaan ayaa saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha duqeyn droniska dukum dakum kaga dhigay ciidamada duulaanka ah koonfurta wadanka Libnaan. Meel 4 kilomitir ilaa iyo 5 kilomitir inta u dhexaysa ah ayaa waxaa fadhiya in ka badan 40,000 oo askari oo ka tirsan ciidanka burcadda. Dhinaca kalena 24-ka sac diyaarada dronisa ayay ku garaacayeen xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Ciidanka burcadda ee halkaasi jooga dhibaato badan ayay qabaan, xeer uu taliyahoodii uu leeyahay ciidanka waa in shabaqyo dusha laga saara, haddii kale askar badbaadaysa ma jiro ayuu leeyahay. Marka dhinaca kalena duqeymo culus ayaa la werinaya labada dhinac inay isdhaafsadeen, weliba gobolada Jaliisha la isku yiraahdo ilaa iyo Qudus iyo Xayfa ayay gordhow gantale ku garaaceen xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Dhinaca kale, dowladda wadanka Iiraan ayaa hanjabaad culus oo jeedisay meel martay. Netanyahu ayaa markii ugu horeysay dib tallaabooyin u qaaday ka gadaal markii dowladda wadanka Iiraan ay ballan qaaday haddii rasaas hal rasaas oo keliya lagu tuuro caasimada wadanka Libnaan ee Beyruut in meelo badan oo Talaabiib ay ka mid tahay inay holci doonaan. Laakiin markii hanjabaada dowladda wadanka Iiraan soo baxdayba, sidii nin waalan oo kale Donald Trump ayaa telefoonka ku booday. Israa'iil ayaa hadda guud ahaanba ka baaqsatay inay weerar ku qaado caasimada wadanka Libnaan ee Beyruut, waxaana ay ciidanka ilaalada kacaanka ay wacd ku mareen haddii rasaas laga soo wariyo ama diyaarada drones laga soo wariyo xaafadda la yidhahdo Daahiya Aljanuubiya ee ku taalla koonfurta wadanka Libnaan, mar qura iyaguna in gantaalla guuxooda ka dheeraya iyo gubasho badan ay ka muuqan doonaan magaalooyin ay ugu waaweyn tahay Talaabiib, lagu daray Xeefa ilaa iyo Umrashaash, lagu daray Caka, Qudus ilaa iyo geesi gees inay holci doonaan ayay ballan qaadeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waana markii ugu horeysay oo fariinta dhabta ah nimankan sidooda banaanba faataxa wax kuma qaataan, diblomaasiyadna warkeeda badda indhaha in laga dharbaaxa mooyaane gar ma qaataan. Sidaas daraaddeed waxaa moodaa hadda Iiraan hanjabaadeed inaanay faatabakh ahayn. Durbaba Netanyahu, Donald Trump ayaa si dhab ah u liqay fariinta qallafsanayo indhaha ay markaa ciilka uu ka muuqdo ay kasoo muuqdeen ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Waana markii tan oo kaleeto waxaa la wariyay inay tahay in dhabtahay u sheegtay Israa'iil iyo ciidankeeda. Weliba waxay wacd ku martay ciidanka burcadda ah ee ku jira koonfurta wadanka Libnaan in gantaalo ay la rogi doonto. Alaa taxaal, waxaa la warinaya hanjabaadaas waa hirgashayo Israa'iil iska daayay inay Beyruut duqeysa, xitaa koonfurta Libnaan ayaa la isku haya. Marka waxaad moodaysaa guulo badan inay gaarayaan, inkastoo muddo badan aan sabraynin, samirkii waa dhammaaday ayay hadalkooda kusoo gebagabeeyeen ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan, iyagoo xogaga burcadaana u raaciyey laqad acdara man andir, micnaheedu uu yahay ninkuu digay kuma diline, bal mar dambe Beyruut duqay. Dib intaan u kulmi doono saaxiibadayow, nabadgelyo.